Dadweyne aada u tiro badan ayaa kasoo qaybgalay bandhig faneedka uu fanaanka caanka Maxamed Siciid BK uu ku qabtay Hargeysa Stadium ee degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Dadweynihii ku sugnaa stadiumka Hargeysa ayaa lulayay calanka Somaliland, iyadoo ay ka muuqatay in ay garab taagan yihiin fanaanka Maxamed Siciid BK oo ah fanaan reer Somaliland ah, islamarkaasina ay u hayaan taageero aada u weyn, kaas oo fanaanku uu ku muujiyey qarannimada Somaliland. Waxaana ay ka dareen celinayeen dadweynihii ku sugnaa Hargeysa Stadium fanaanka arrinta uu kala kulmay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya oo bandhig faneedkiisa lagu mu'aamaradeeyey.
Waxaan ogsoonaa tan inay halkan ku sugan yihiin haliyeeyo ka badan, uuna yahay nin laga jecel yahay dalkiisa. Waananu soo dhaweynaa, calankeennuna ma dhacayo, waxaan ku waa calanka Soomaaliya.
Muwaadinka reer Somaliland ee dhabta ah inaynu soo dhaweyno, taageero u muujino in waddankiisii
Xafladan qiimaha badan leen maanta garoonka Hargeysa Stadium ku qabannay, waxaan u qabannay fanaankeena weyne Maxamed Siciid BK. Fanaankan Maxamed Siciid BK dad badan baa colaadiyey, dadka reer Soomaaliya oo dhan way colaadiyeen, sidii ka muuqatay xafladdii uu ku qabsanayay Kenya. Tani waxay jawaab u tahay xafladdii uu ku qabsanayay Kenya laga soo qasay ee laga soo xumeeyey, inay dadka reer Somaliland jecel yihiin, mar walbana garab taagan yihiin fanaankooda weyn Maxamed Siciid BK. Waxaa keliya ee lagu colaadinaya waxaa weeye waxaad tahay reer Somaliland, waxaad sidataa calanka Somaliland, mar walbana waxaad difaacdaa qarannimada iyo wadaniyadda Somaliland. Qofka sidaa ugu weyn dadkiisa in la weyneeyo u qalmaa. Laakiin waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa oo nala shaqeeyey oo xafladdan nala qabanqaabiyey maayirka magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Solteco.
Raaciniya waxa weeyaan qof kastoo Somaliland ama dalkiisa wax gashadaa in sidaa maanta iyo si ka weynba aan u buuqri doono, u soo dhoweyn doono, u shafi doono, dalkaaga wax lagu yahay.
Waxaanu aad u hambalyaynayaa sida ballaaran ee dadweynaha reer Hargeysa iyo xukuumadda Somaliland baa u soo dhoweysay aad iyo aad. Waxaanu kaloo ammaanaynaa telefishinka qaranka sida uga hawl qaadanayo iyo ciidamada ammaanka iyo shacbiga Somaliland. Somaliland guul baan leenahay.
Kolley dareenkayga iyo shucuurtayda aad iyo aad bay u kacsan tahay, waayo waxaan arkayaa dhallin aad u fara badan oo iskaga timid magaalada daafaheeda. Sidaa oo ay tahay, waxaan leeyahay Maxamed Siciid BK, waa dhulkaagii hooyo, waa dhulkaagii.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa Stadium.